Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogaheennii u dambeeyey ee sida tooska ah aad noga barateen ayaan doonayaa inaan si toosa aniguna aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, shaqaalihii doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu afduubtay halkaas iyo Buurxakama. Bal xogihii u dambeeyey iyo cidda ka dambeysay afduubkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, walowba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigeen shaqaalahaas oo ka tirsan guddida doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, ayaa isaguna hanjabaad culus u diray xisbiyada mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba sheegay inay ula dagaalami doonaan sida ururka Al-Shabaab ay ula dagaalamayaan. Dadka noocaasa ayaa lagu leeyahay dadka ha isku wadaan oo dalka weliba ha hogaamiyaan. Xogo dheeriya iyo waxa idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, halkani waa Sool Channel. Haddaad ku cusub tahay, walaal, nagu soo biir, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Hana ilaawinah labadii maamo aan idiin sheegayay, intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Waa 24-ka bisha labaad 2026-ka. Laba xog oo cajiiba oo weliba muhiim ah ayaan idiin wadaa. Xogta koowaadii waxa ay ku saabsan tahay shaqaalo ka tirsan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddida doorashooyinka, ayaa lagu afduubtay Buurxakama kadib markii dowladdu ay dayacday, meel cidlo ahna ayaa si toosa looga qaatay. Qodobkeena labaad oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi ayaa fariin hanjabaada oo qaawan, aan geed ku gabbad lahayn, xataa marmar waxbaa la yara maldahaaye, oo toosa ayuu u diray xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana waxa uu sheegay in sida ururka Al-Shabaab iyagana loola dagaalami doono. Waa tahay, haddaba aynu ku horeyno maxaa ka dhacay halkaas iyo Buurxakama, dadka lagu afduubayna maxay ahaayeen? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sugi weyday amniga shaqaalaheedii doorashada ee ay u dirtay magaalada Buurxakama ee Hirshabeelle, waana la afduubtay. Si taas indhaha looga jeediyana, dowladda iyo shacabka qaybahooda kale ayaa waxay samaysay dowladdu inay xabsiga u taxaabto wariye Cabdixaafid oo weliba ka tirsanaa warbaahinta caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa nimanka halkan idinka muuqda, saddexdaa shakhsi ama saddexdaa nin ee halkaas idinka muuqda ayaa la afduubtay. Ilaa iyo haddana lama oga halka la geeyey, jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeenna lama garanayo, sababtoo ah dowladdii ay ka socdeen, ay shaqaalaha u haayeen, ay xilalka u hayeen ayaa nabadgelyadooda seefgareen weyday oo welibana dayacday. Meel cidla ah ayaa laga kaxaystay, isla saddexdoodiiba waa la qaatay. Ilaa iyo hadda lama hayo meel la geeyey. Ma madax furasho ayaa loo haystaa? Ma wax kale ayay ku bedelanayaan oo ay dalbanayaan? Lama oga ilaa iyo hadda halka la geeyey. Ma Al-Shabaab baa kaxaysatay? Ma beelaha kale ee qabaa'ilada kale ayaa kaxaystay? Lama oga. Dhinac loo raacana ilaa iyo haddeerto waa la garan la'yahay.
Halkii la doonaya inay dowladdu ay baadhitaan ay samayso, halkii la doonaya in ciidamo dheeriya la geeyo Buurxakama si loo soo badbaadiyo, waxay samaysay in ay wariye Cabdixaafid ay xabsiga u taxaabto, welibana ay ku marmarsiyoto, iyada oo weliba indhaha bulshada ku jeedinaysa xadhigga Cabdixaafid. Saddexdaa nin ilaa iyo hadda wakhti xaadirkan lama hayo, dowladduna kuma oga meel lagu hayo. Hadday ogaan lahayd lacalla ama ifanba way soo badbaadin lahayd ama ciidamo ayaa loo diri lahaa, laakiin meel ay ku sugan yihiin, inay nool yihiin, in la dilay, ilaa iyo hadeerto lama oga. Aynu usoo yara laabanno dhinaca kale. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo aad wada garanaysaan, maalmahana aan idiin sheegay in irbad suuxiso ah lagu muday intii uu socday shirka, amar ayaa la siiyey isaga iyo Muungaab. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan oo bostiyo ma soo qori kartaan inta shirkaasi uu meel u dhacayo. Ugu dambeyn odaygii Fiqi ahaa maanta ayaa xabsiga laga soo daayay, waxa uuna bilaabay isla markiiba caydii, aflagaadadii, bahdilkii iyo in uu wax ka sheego madaxdii soo martay dalka. War la gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu wax ka sheega madaxdii hore, Xamse la gareeyey, adiga oo wasiira inaad maanta madax dalkan soo xukuntay, ra-iisul wasaareyaal soo maray, halka kuwo kalena ay hayaan xilal, inaad maanta aad wax ka sheegto, runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo, welibana aad iyo aad u naxdin miira. Haddaba wasiirku muxuu yidhi? Waxa uu ka soo hadlay shirkii, wax walba ayuu soo hadlay. Ugu dambeynse waxa uu ku soo gabagabeeyey waxaa loola dagaalami doonaa sida ururka Al-Shabaab loola dagaalamo. Waayahay, ma xumee, reasonka aad kula dagaalamayso iyo macnaha qodobka aad u cuskanayso halkee ayaad ka keentay? Shalayto markii aad Farmaajo wixii la ogaa aad ku sameynaysay, markii aad Badbaado Qaran aad sameynaysay, markii aad lahayd Farmaajo waa Mareexaan ee filadaha laga soo saaro, xaggee ku maqneed adiga? Qofkii waxaasoo dhan sameynayay albaabka naga fura, yuhuud maa tihiin, ninkii ay ku soo baxday adiga soo ma tihid? Maxay tahay sababta aad maanta ugu hanjabayso nimankan in loola dagaalamayo sida ururka Al-Shabaab, taas oo macnaheedu ay tahay in nimankan iyo Shabaab ay isugu keen mid ay yihiin? Haddii aad wax qabanaysaan, mad ceelasha biyaha luku tagtaan. Haddii aad wax qabanaysaan, madaxa mar dhex lugaysaan. Qof walba oo runta idiin sheega haddii aad tiraahdaan waa argagixiso, waa laga dhex hadlayaa, waa la soo diray, runtii arrintaasi waa caqli xumo iyo weliba nacasnimo tii u weyneed iyo axmaqnimo tii ka sii weyneedba. Haddaba Fiqi ayaa dagaal dalbanaya, Fiqi ayaa dagaal iclaaminaya, Fiqi ayaa problem iyo dhibaato ayuu ballansanaya. Nimankii xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu wax ka sheegayaa oo weliba caynaya. Waa ninkii la doonaya inuu isu soo dhoweeyo, waa ninkii la doonaya inuu nabad uu ka dhex shaqeeyo, waa ninkii la doonaya sidii labadaas, waa dowladda iyo xisbigee, ay isugu imaan lahaayeen, welibana looga midho dhalin lahaa. Isagii ayaa sii kala fogeynaya, isagii ayaa caytamaya. Caydu inay wax sii kala fogeyso ma ahaane waxba isusuma soo dhoweyso. Hanjabaadu iyaduna sida oo kale. War hadalka wanaagsan, qowlka wanaagsan ayaa wax walba ka wanaagsan, welibana waxaa lagu yiri waaba sadaqo qowlka wanaagsan. Marka saa daraaddeed adiga oo awooda inaad khayr aad ka shaqayso, inaad islaax baynanaas aad ka shaqayso, haddii ka waran aad bilowdo dhibaato, diradiraale, cay iyo in la sii kala fogaado, welibana safaaradaha si toosa loo sii kala qaato? Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaagu waa noo muhiim. Anna wixii soo kordhana halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa. Fadlan gambaleelka furo, noqo daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.